Liebevoll mit drin die Bilder gegeben hat. Das geht schneller.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Hadda anigu cusub tihiin, please and please si qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore u joogtiin wamaadsantihiin. Asxaabteeda cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo kusoo dhawaada. Asxaabteeda hore u joogtay, idinkan mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Yaa waa idin xiisa maa idin dhahaa? Ana wax nii soo duwaada nii xiisaya se idin dhahay manigu faynno hadalkaas. Anyways guys, maanta suuqa idin wadi doonaa insha Allah, kadibna routinekeena guud u geli doonaa. Suuqa soo aadnay, dabeelo yaraa iska jirto, laakiin qorax yarna way jirtaa, ada kulaal kulaal camal. Alxamdulilah, sanadkan la taagan yahay, iyadoo waxaa ku dhahay qabow lagu jiro, haddana summer noo taagan yahay, because tobanaada hadda lugta gelin rabnaa, ma fahamta? Saasay tahana jawi waxaa iska qabnaa oo normaal ah, oo waxaa ku dhahay iska dhexdhexaad oo iska maasha Allah, ma fahamta? Kulaylna aan ahayn, qabowna aan ahayn, ma fahamta? Dharkaaga caadiga balaanka ugu bixi kartid. So markaad suuqaad soo aadno, dukaankana maan jaban Kauflandka. So waxaa rabaan Ramzaan buugaag inaan ugu soo gado oo habeenkii loo aqriyo ama maalintii, maadaama hadalka haddaba bilaabayo. Adeegna waa iska doonta, ma fahamta? Adeeg ma iskaga baahnin, laakiin waa iska aaday. So markaa aada waxaaba soo arkayba alaab lasoo jibiyey, ma fahanteen? Waxaana iska aruursaas dhahay, iska dhigo, lacala waxaa laga yaabaa maalin inaan adeeg intuu kaa dhamaado aadan soo aadi karin. So marka ani keligay ma adeeganaye, gabadha ilma adeerkeena way adeeganaysaa, Raaxo gabdhaheeda iyadoo la socdaan, anigana waa la socdaa. So markaad suuqiga ku jirnaa Kauflandka saa u dhex meereysanayn oo u dhex meereysanayn, al-ultim waxaa la go'aan lagu gaaro gaari buuxo in la riixo. Waxaana gaarina ma wadanee, yaa waxaan dhan noo qaadi rabaa dhahay. Soo marka sii loo riixay, qaarna Kinderwagenka hoosaa ku gurnay oo aniga adeegaa lahaa, inta kalena iyaga waxaa lagu riixay gaariga. Geedahan yogurtka waa yogurtka Rossmannka, kan waxaa la gadaa 4 euro kaa siinaya, laakiin Kauflandka aad uu raqiis u yahay, 1 euro iyo 30 cent kaa siinaya. Ilmahayga aad ay u jecel yihiin. Go-aan waxaa ku gaaraba inaa had kadib Kauflandka soo gado, man iga foga. 4 euro iyo 1 euro iyo 30 centi, farqi weyn aa u dhexeeya, ma fahamta? Waa isla fruitkii leh, because Ramzaan aad iyo aad, maasha Allah, Allah barakeeye. Yogurtyada kaasuu ku jecel yahay, dhuuqa ay ku jecel yahay Ramzaan. Sidoo kale kule iiday asiga kama seeray ogtiin mo ilmaha isku dadeysanayaane. So iidan insha Allah intaa Rossmannka ama DMka lacag qaali kaga bixin leedahay, Kauflandka ka doonta, because Kauflandka waxaa kusoo arkay waxyaabaha ilmaha aad ugu raqiisan yahay DMkii Rossmannka. Waa taa la yaabay. Kadib adeegiyaa wadnaa, saa ujeediin, rootigan shukulaatada ku dhex jiro Ramzaana usoo qaadaya, isagana aad iyo aad u jecel yahay, marka uu gacanta ku wataabo. Kadib waxaa imaanay meesha rootiga iyo waxaa ku dhahay keegyada freshka lagu gado. Meeshaana Aamina wax guran oo soo fahantay, waxay taagantahay inaa qaato lay jirta. Aniga war waxaa dhahay anaa hadda fuusta geel ee iska daysada, waxaas ma jirtay tir habaryare, waa aruursanaani qaadaa ku dhahay, Allah kugu daaweeye. Laba xabo, afar xabo Ramzaani usoo qaadatay, kuwa kalena iida soo qaadatay. Ramzaan doonarkan waa sugi la inta laga soo bixi lahayo, sugi la yahay dukaanka intaa sii adeeganin oo meesha kusii dhex cunaabo. Waa kaas, waa la siinayaa. Inta adeega ku jirno hadhow naagta u sheegaysaa le intaas xabo cunaa leedahay, ma fahantay? Kaasa markaa istaagto intaasuu cunaa leedahay. Hadduu hal cuno hal xabo cunaa leedahay, hadduu laba cuno laba xabo cunay leedahay. Waa iida kuu xisaabinaysa. Marka Aamina geedkan macaankeedana way soo qaadatay. Se waxay taagan tahay wadadoona ugu daad, saasay tahay lakan soo macyaala habar yaree hoona Allah kuu daaweeyey, cun. Kadib waa iska soo baxnay, weli suuqiyaa dhex meereysanayno soo baxo. Maxaa waa weli isgaare Raaxa naagta dhahay gudahay ku jirtaa, gudaha gadaal inay soo baxdo bay diiday. Waxaana toona fiishna iyadaa soo aruursatay, ani shuqulka malihi, ani toban xaba le soo qaatay, inta kale iyadaa soo qaadatay. Kadib qeybta waxaa tagnay zooska iyo waxaas, yogurtyada, yogurt iyo waxaas iska soo qaadanay. Kaasadii la buuxay, kaasadii iska fadhiisanay. Kadib asxaabi, meesha horta waxaan iga tusinaya buugaagta ilmaha lagu gadaa oo ilmaha loo aqriyo, buugaag fiicana lagu gadaa. Soo marka kulli waa idiin wada tusi doonaa, dulqaadkeeda yeeshta, ma fahanteen? Ayaa Ramzaan hal xabo soo qabsada, asaa fadhiistayba no, ana akhrisanay taagan yahay. Xabadaas buuga ka helo hore ugu qaadaya yaa.
Laba buugan u qaadan doonaa, mid saalan ah oo xisaabta iyo waxaas ah iyo mid caadi loogu aqriyo, sida dharka loo gashto, sida kabaa loo xirto, waxyaabahaas. Ninka buugga u aqrinaya dhammaan waa hal orodoo jabsaday. Soo marka
Buuggan wuxuu xisaabsan yahay hooyo walba cunugeeda waxay isla qabanayaan. Soo marka ujeedeen hooyada oo cunto karinayso, hooyada spazieren geynayso. Wala aad u fiican yahay. Habeenkii baa loo akhriyaa ilmaha moogta sema fiir. Für Kinder von 2 Jahre bis 4 Jahre, 2 sano ilaa iyo 4 sano. Buugga waa kaas. Waxaa ku dhahay Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Habeenkii aa loo akhriyaa ama maalintii markaas ay ugu hayso. Kana dinosaur ka hadlayaa. Kana wuxuu ka hadlayaa Ich kann schon zahlen. Waa lambarada, waa tiri karaa. Okay, ho. Okay, keerta Dinosaurier mise Tiger rabtaa? Kana fiir, fiiri Die Tierwelt. Waa waxaa ku dhahay Tierwelt, xayawaanada adduunka. Asna waxaa loogu talagalay, meeqa sana loogu talagalay? Ay sug, kulli waa bad qaadanaysaa. Ab 2 bis 5 aa loogu talagalay. Aamina kam inta tus asxaabta dhan soo u arkaan. Bal Kinderbuch oo ilmaha habeenkii loo akhriyo. Qaybtan dhan waa caruurta. Waxaa dhan waa caruurta. Waa kana Wir helfen ich und Umwelt. Waxaa caawinaynaa adiga iyo wadanka. Wir feiern Geburtstag waa dhalashooyinka buwaagta caruurta. Marka aad iyo aad u fiican waa af German, af Soomaali ada u akhrisaa ka fiicnaa lahayd, laakiin aad iyo aad u wanaagsan yihiin caruurta hadalka baranaysa inaa u akhrisid. Soo marka aniga xataa ebel ma haysan, been ma idin sheegaa, laakiin hadda u qaadayaa. Kale ilmaha salaadka jecelna waa taqaaniin maho? Ilmaha salaadka jecel waa taqaaniin. So kana u qaadaya haddii ilmaha dembiga kaalay, kana waa u baahan tahay.
Hadal yaaligu guriga imaanay, ilmaha cunto la siinaya saa ujeedin, cornflakes loo soo qoy, mafahanta? Ramzaan iyo Randa ana meeshaan ka qaabisooya, mafahanta? Hawsha adduunka ii taal bilaasha u fadhiyaano, bilaashee u fadhiya hawsha adduunka ii taalo. Soo marka inaa kaca waay jikadii aa tagee, laa xawla walaa quwwata, waa ashaate. Laakiin alxamdulilah dhulka waxaas nadiif waay, laakiin dhar dhaqo ii yaalo iyo waxaan yarka inaa kala nadiifiyo waay. Maxaa igu taqaaniin? Qasaaladii aan dhag ka sii, ma fahanteen? Kastaa dhar iyo shukmaanada iyo wada qoyan aan ku guraayay labadan shay oo dharka ilmaha ah. Gurigeyga maalin walba dharaa la dhaqaa, ogtiin maho? Inaa hadda kadib laba daayad iska furto waay, ma fahanteen? Saa maalin daayan dhar lagu dhaqo yaa. Kadib dharkii ku gura meeshaana kariim koolo ku dhajiyey. Randa meeshaan laga celinaya sunta iyo waxaas ku jiraan waa ka cabsanaa. Marka inaga cunto koolo ku dhadhajiyey, sharootada oo cilaanka lagu saaro ku dhadhajiyey, ujeediin waa soo dhuumanay. Waxyar kadib naagtii aawa maba joogto, jikaday ku jirtaa. Naaya, jikada maxaa ka sameeya hadii la dhahan, qashinkii cunaysaa. Sawirka doonarkii waxaa u soo qaaday Ramzaan waa kana. Maanta dhan lagu soo waa u wac labadan keerto aan dhahay doonarka oo qaatay. Waxaa ku dhahay kheyr Allah ku siiya. Alaabtii yaa meesha ka kala aruuriyey, yaa biyihiisa cabitaankan gacanta ka saaray. Cabitaanka asaa hore usoo qaatay, haday kof laga kusoo qaatay, haaf uu cabo, haafka kale uu ku jiro. Kadib meeshaa nadiifinaya saa ujeedib asxaabteeda aan jeclahay. Howsha waa gym caadi ah, ma fahanteen? Inkastoo aniga ayaantan gym dhan igama hayso, caajiska adduunka isaarnaa ku dhahay, ma fahanteen? Soo marka guriga inaan ka shaqeeyo waa ku qasbanahay. Gurigayga howl saas ma taalo, jikada iyo qolka Ramzaan le waaye, dhar iyo waxaas ii buuxaan, labadaas le kala habeena asxaabteeda aan jeclahay, ma fahanteen? Maadaama Sabti tahay. Kariim labadiis week fasax uu u dhamaaday, ma u dhamaaday, Isniinta shaqada ku laabanaa, specialist uu leeyahay. Soo marka inta Isniinta laga gaarayo in ishbaan gareeyo, ma fahanteen? Soo marka hadda geedihi xawaajiyaashaan dhaqay because orod badan ku fur videoga aad u dheeraa, ma fahanteen? Ramzaan ii yimaada, gacantii shukulaatada oo doolarka cunayo leh gacantii ka dhaqoo gacanta ka dhaqay. Alaabtii hadda kala nadiifinay jikada korkeeda ujeedin, alaab badan oo wasakh ma wataa, laba kariim haday dhaqanta suuqa ku maqnaa. Marka waxyaabaha kale oo lagu cunteeya iska raacsiinayo wixii haddaan cornflakes looga qasan maba ii cuninba ilmaha. Waa kaas wax yar randamiya laba markada taabatay. Aniga cornflakes ilmaha iga cunaya, laakiin kariimka ma cunayo. Asana wuxuu leeyahay anaa siinayo, haduu siino ka saas baaquliga u buuxuu soo celiyey. Yaa maba hadal yaa ka dhageysanaa, cun haduu dhaho iyo cuni hadii dhaa maba ka koobinayaanba.
Jikada korkeeda nadiifiya. Jikada alaab badan iima oolin, caagyada iyo qashimada oo adeega ka kala guray iigu jiray waa soo xaaqaaqina, soo mariyay. Kadibna soo ujeeday qolka Ramzaan soo galay. Waxaan Amazon ka dalbaday hadda kahor sariirteeda weynta ogeeda ma joodarigeeda aad iiga halaysana, caano iyo waxaas la iiga leeyay, waa tuura le. Laakiin hadda Amazon waxaa ka dalbaday, waaba la ii keenay. Keega waa gashtay, kee Ramzaan weli ma gelinin. Joodari madkhaas shutsan geedka la dhaho oo joodariga caanaha ka ilaalina, hoosna bac uu ka yahay, korna go' caadi uu ka yahay. Keega waa gashtay, laakiin kii Ramzaan ma gelinin. Mara idin tusi doona kule, dadka badi waa yaqaan. Ani maba ogeyn, maba kaseen, gabadha saaxiibana ii sheegtay. Ala joodariga wuu iga halaw, joodari dhaqoo idil anoo dhahay aragtay. War bacaa jiray tira la iska geliyo, dabaal yahay, bacaas iska geli. Soo marka go-yadii yaa la laabay, baatiyadii yaa la laabaya. Sa ujeedin Ramzaan iyo Randaa marba intii inta usii kala ordooyo oo howsha adduunka hayaan. Abkii dhar dhan baatiyaasha waa qalaleen, baatiyaasha go-yaasha dhameey. Kadib baatiyada ku xejiyey. Qolkan waa qolka Ramzaan, laakiin armaajada inta ku rekooni because qolka kale ma deeqaysa, ma fahanteen? Alxamdulilah, sanadkan armaajo weyn aan helo aan ku kala nafiso. Qaybtan baatiyaasha igu jiraan iyo marooyinka salaada, qaybtaasna go-yadii, qaybtana dharka gymka iyo surwaalada iyo waxaas igu jiraan. Korna waxaan saaray dharka cusub iyo marka waxyaabaha aan u baahneen. Qaybtana qaybta kariima saas iskugu darsan tahay, isagana ina u kala hagaajiyo, ma fahanteen? Qaybtana wuxuu dharka finaanadihiisa waxyaabaha marka la susuraayo waa qaybtana. Markaas oo dharka dhan waa isku dardaraa. Kareem kheyr Allah si inay naag guriga u joogto ogyahay. Aniga gurigeyga si kasta wasaq ha u ahaa, laakiin dharkeyga dhan iyo isku dardarsanaanin. Qaybtan toobabkeyga waaye. Qaybtan qaybta Ramzaan iyo anigan isku jiraan. Waxaan dhara iyo har inaan kala tootoosiyo, iskaalsooyinka iyo kastuumooyinka iyo rajistiimanka inaan kala bixiyo noqonaya. Marka soo marka baaldigan waxaan ku shubayaa waxyaabaha gymka, koofiyadaha gymka ku aado. Intana ujeedin alaabteyda ku jirto meeshan, iskaalsooyinka ku jiraan. Hadhow inaan raadiyo marwalba mafahant markaa gymka aadayo. Waxyaabaha iskaalsooyinkan saasay iskugu qasan yihiin. Waxaa ku qasbanaa midba midkuu leeyahay inaan dhexgeliyo, isdhexgeliyo, ma fahanteen? Howlba hadda iyo talakado isku soo aroorinayo, soo ujeedeen, midba midkuu leeyahay u raadinayo, sa isku dhexgeliyo, because ilmaha markasta, ilmahayga markasta aan arka laba kala gajaan leh wataan, meelay geeyaan maaqaan. Iskaalsooyinka wixii yaa soo dhameeyey. Kadib waxaa ku dhahay bustooyinkaa soo lalaabay. Bustooyinka waa ka kala xareeyay Ramzaan. Xaaqinaa soo qaata. Asxaabteedan jeclaada, video hadduu kusoo gaaro yaa subscribe ka dhac noogu siiya hadduu marka kuugu horeysa uu yahay. Like sidoo kale ha naga iloobin. Asxaabteeda aan jeclahay, meel baa joogtay, waxaa idin leeyahay sabti wanaagsan. Yaa waxaan ku leeyahay meel baa joogtay hee caafimaad ku jooga idin leeyahay, ma fahamtay? Caafimaadka wax ka muhiimsan ma jirto. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaa idin leeyahay meel baa adduunka joogteen sidaa iyo nabadgelyo. Asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina waxaan idin leeyahay bye bye, I love you guys.